Guddidan oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo u magacaabay in ay soo baadhaan kana soo tala bixiyaan sixir bararka dalka ka jira, islamarkaana uu guddoomiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shir ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland, qeyb muhiimana ay ka ahaayeen sariiflayaasha kala duwan ee dalka, ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagaga hadlay waxyaabaha sababay sixir bararka ba'an ee saameynta tooska ku yeeshay nolol maalmeedkii bulshada. Guddidan ayaa kulamo kala duwan la qaatay cidda ay khusayso sixir bararka dalka ka jira. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, oo warfideenada kula hadlay madaxtooyada markii laga soo baxay shirkaasi, ayaa sharaxay waxyaabaha ka soo baxay iyo kulamadii kala duwanaa ee guddidani ay la qaateen cidda ay khusayso hawshani.
Waxaa uu ahaa shirkaas dulucdiisu ama sababta loo qabtay oo ahaa uu daba socday shirar hore oo guddidaas ay la gashay, maxaanku idhaahdaaye, ay la galeen wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda oo dhan, bangiga dhexe oo hogaaminayay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kanuna waa shirkii saddexaad oo lala galay sariflayaasha ka dhisan magaalada Hargeysa oo dhan, 86 sarifle oo diiwaan gashan. Dulucda shirkaas wuxuu ahaa, ama kuwaa horeba ay ahaayeen, in la helo xog taabagal ah oo ku saabsan sicir bararka, in xogtaa la ururiyo, in dulucdeeda iyo go'aankeeduna uu noqdo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee ah lacagta dalkeennu uu leeyahay, oo lacagteennu ay u noqoto mid qiimo leh. Waxaa harsan shirar kale oo lala geli doono shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Telesom iyo Dahabshiil iyo niman dhaqaalayahana ah oo, maxaan ku dhahdaa, talooyin la weydiinayo, iyo ciddii kale ee baayac mushtara ee, maxaan ku dhahdaay, ee arrintan ay khusayso. Waxaa ka go'an guddidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland mid qiimo leh oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo shilinkaasu inuu noqdo mid uu ku kalsoon yahay oo wax u tara oo la tayeeyo. Wixii waxaana ka soo bixi doona go'aan rasmiya oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ku naaloon doonto, oo run ahaantii ka turjumi doona waxa uu yahay, maxaan ku dhahdaa, sicir bararku ama qiimo dhaca lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.